Su-aasha oo dadka dhan ay isweydiinayaan waa goormee altcoin season, xilliga oo coinanka dhan ay wada dhaqaaqayaan. Aan ku bishaareeyo, sanadkan hadda aan ku jirno ee 2025-ta dhammaadkiis waxa waaye waa xilliga uu ku beegan yahay altcoin season oo coinanka ay ku dhaqaaqayaan. Waxaa aragnay BTC in new all time high uu samaystay, uu ku gaaray $122,000 ah halkii xab oo coinka BTC. Haddana wuxuu marayaa 118,900 halkii xab oo coinka BTC. Marka waxyaabaha dhici doona maalmooyinka soo socda, bilooyinka, waxay u eg tahay wax oo aan usii dhawaaneyno dhanka altcoin seasonka. Khaasatan waxaa aragnay maalmaha lasoo dhaafayay in coinka oo Ethereum oo dhaqaaq fiican uu sameeyey, uu gaaray ilaa iyo 3,800 halkii xab oo coinka Ethereum ah. Taaseedna waxa waaye waa indicatorsyada oo caddeynayo in aan gali doono altcoin season. Badnaan markii BTC dhaqaaqo, waxaa ka daba dhaqaaqaya coinka Ethereum, wuxuuna hadda u dhow yahay $4,000 ah. Kelina waxa waaye pullbackyo iska jirdaan doonaan, laakiin meeshaas siduu kasii dhaqaaqi doonaa, BTC dominancyga ayaa hoos u dhici doona. Kaasna waxaa waaye indicator oo na tusinayo in altcoin season aan galeyno. BTC dominancy haddii awoodda BTC ay yaraato, percentageka 60 iyo dhowr ayuu maroyaa. Haddii uu si yaraado, 50 iyo dhowr uu tago, ilaa 40 iyo dhowr haddii uu tago, xilligaasi waxaa marka waa xilliga oo coinanka altcoinka ah oo cirka ay ku shareerayaan. Marka maxaa waaye marka axdaaska ama eventyaasha oo muhiimka ah oo nagu soo wajahan? Waxaa ka mid ah bisha September oo 2025-ta. Xilligaas waxaa laga yaabaa in interest rate-ka la jaro, taaseyd oo saameyn karto suuqyada oo financial marketsyada. Waxaa dhacay marka haddii oo interest rate-ka la jaro, waxaa dhacay marka suuqani lacag badan ayaa soo galayso oo coinanka ay ku push gareyn karto. Jerome Powell ayaa laga sugayaa in interest rate uu jaro, kadibna waxa waaye lacag badan ayaa suuqa kusoo qulqulayso. Waxaa imaan doona retailska cryptocurrency. Waxa waaye markaasiti newsada laga soo warqaadi doonaa, meelo badanaa laga sheegi doonaa. Dad xataa weligood crypto aan maqlin ayaa maqlayo. Marka dadkaasi dhan waxa waaye FOMO ayaa bilaawnayo, dadka suuq ayay wada soo galayaan. Kadib priceka waxa waaye waa la push gareyn doonaa, khaasatan bisha October. Waxa waaye October magac gaar ah ayay leedahay, waxaa la yihahdaa Uptober ayaa la yirahdaa, macnaheeda tahay bishii oo kor la aadayo ama bishii coinanka ay dhaqaaqayeen. Marka altcoin season weli ma dhammaanin, bilowgiisa ayaa ku jirnaa. Sidoo kalena dhaqaaq weyn uu inoo dhaman yahay ilaa dhamaadka 2025-ta, ilaa maybe in 2026-da bilowgiisii laisla gaari doono. Kadibna waxaa waxaa la gali doonaa marxalada oo ah bear market, oo ah suuqyada in hoos ay u daataan. Marka altcoin season waxa waaye afka ayaa u saarnahay, wax yar keliya ayaa inoo dhiman. Like iyo follow saa wax walba kusoo gaaraan.